ذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay ismigiisa baan ualifu kitaabii, kitaabkayga iskugu dumayaa ku alifin. Allihii Arraxmaani almuncimi nicmaynaya bijalaa'ili nicami, nicmooyinka waaweyn. Allihii Arraxiimi almuncimi nicmaynayey oo makhluuqiisa ugu nicmaynaya bidaqaa'iqi nicami, nicmooyinka yaryar. Alxamdu buu yidhi sheikhu raxmatullaahi calayhi. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Allihii albari muxsinka ahaa oo muxsinka ah, aljawaadi siismada badnaa, alladii macbuudkii jallad ay weynaatay nicamuhu incaamaatuhu nicmaynyaalkiisu canil ixsaa'i koobid bilacdaadi tiro lagu koobo ay ka weynaatay, macnaa ka badatay. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Allihii almaani nicmaynayay bilutfi raxmad iyo wal irshaadi hanuunin. Allihii alhaadii tusinayey ama gaarsiinayay oo ku hanuuninayay ilaa sabiili arashaad, toosnaanta waddadeeda. Allihii almuwaafiqi waafajinayay litafaquhi kasid fi diini, diinka la kaso. Man ladafa bihi axaduu u turay oo u naxariistay oo khayr la doonay, macnaa man araada bihi alkhayra, bihduna manta u celi, oo wakhtaarahu u doortay min alcibaadi, wakhtaarahu manka oo ikhtaarahu u doortay min alcibaadi uu ka doortay ama min alcibaadi ah axadkaasi. Axmaduhu Ilaahay baan mahadin ablaqa xamdin, xamdi midka ugu xeel dheer, wa akmalahu ugu kaamilsan, wa askaahu u dahiran, wa ashmalahu ugu caamsan. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, laa macbuuda, ilaah la caabudo bixaqin xaq lagu caabudo, ila allaahu ma mumkinun inuusan ahayn mid suuroobaya ama mawjuudun inuusan ahayn mid jiraba ahayn, ila allaahu alwaaxid alqahaar, Allaha keliga ah, alqahaaru dambe asturka badan. Wa ashhadu waxaan qiraa anna Muxammadan sayidka Muxamedina cabduhu addoonkiisi uu yahay, wa rasuuluhu uu yahay, almustafaa la doortay oo ee reer Bani Haashim laga doortay, almukhtaaru la doortay oo khalqigoo dhan laga doortay. Sala allaahu, Allah u naxariis siyaadiyo, wasalama calayh, wazaadahu Allah u siyaadiyo fadlan iyo wa sharafan ladayhi agtiisa Ilaahay ha uga siyaadiyo. Amaa bacdu, bacda albasmalati walkadaa. Marka sheikhu raxmatullaahi calayh waa Imaamu Nawawi, insha Allah kitaabkiisii Minhaaju Daalibiin la dhihi jiray yani insha Allah meeshaan xoogaa ka barakaynaynaa. Marka horena insha Allah tarjamadiisa shiikha xoogaa in laga sheego si loo ogaado yaa iyaduna fiican baa la yidhaahdaa. Ma aqaan waxaan soo qaatay waa maasha Allahu kaana Imaamu Nawawi. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Xagee waan meesha maana calaamadsan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Allahuma salli bal annaka wax arag. Shiikha Imaamu Nawowiya wuxuu ahaa baa la yidhi imaam baaric ah, alcaarif billaahi tacaala, Ilaahay yaqaana. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Yaxya bin Sharaf baa la yidhaahdaa. Kunyadiisana waxaa la yidhaahdaa Abu Zakariya. Imaamkan la yidhaahdo Zakariyul Ansaar iyo asagabaa midna magaciisu kan kale kunyo u yahay, midna kan kalena kan kale uu magaciisa kunyo u yahay, oo waa iska wadaagsadaan, laakiin way u kala horeeyaan magaca iyo kunyadu. Marka asagu waxaa la yidhaahdaa sheikha horta wuxuu ahaa buu yidhi imaam baarica, alcaarif billaahi tacaala, diinka nooleeyey, Fuqahada iyo muxadisiinta imaamkooda sheikhooduu ahaa, wa imaamu arbaabi dabdi lmutqiniin buu ahaa. Tasaaniif naafica ah iyo manaaqib ma'huura ah buu saaxiib u ahaa buu yidhi, iyo karaamooyin mashhuure ah. Wuu sheegi doonaa karaamooyinkiisa. Waxaa ka mid ahaa markuu wax alifayey, nicmadan hadda aan haysanno dadkii hore ma haysan. Wuxuu iftiinsan jireen, waa dhowaaba la iftiinsan jiray faynuusaha iyo oo gaas inta lagu shubay qiiq iyo waxay sii dayn jirtay iyo maray iska danto. Qolooyinkaa hore waxay iyaguna saasoo kale iftiinsan jireen. Waxaa ka mid ahayd masbaax baha la yidhaahdo, laambad yaryaroo oo xayr camalahoo la shidan jiray. Misbaaxdii baa inta ka dantay yaa fartiisa u iftaa la yidhaahdaa oo nal u noqotay. Imaamu Raaficina geed cinabaha u ifay baa la yidhi. Marka labadoodu way kala xeel dheer yihiin. Fari inay ifto caadi maaha, laakiin geed inuu ifo waa iska caadi, laakiin labadoodu midna ma sahlana wey. Waa yahay, Abuzakariya la yidhahdaa kunyadiisa, magaciisana Yaxya binu Sharaf binu Murri binu Xasan bin Xusein bin Muxamed yaa la yidhaahdaa, Annawawiy. Nawowi, Nawowigaasi waa tuulo yaroo magaalo yaroo Nawo la dhaho oo qaryo tuulooyinka ka mida Shaam weeyaa la yidhi. Haddana reer Dimishqa weeye oo waddankan Suuriya magaaladan Dimishq la yidhaahdo yaa loo nisbeeya. Radia Allahu tacaala canhu wa nafcanaa biculuumi, aamiin. Magaalada Nawo la yidhaahdo tuuladaasaa lagu dhalay. Waa qaryatun min qura Shaami buu ku yidhi. Goormaana la dhalay? 10-ka u horreysa bisha Muxaram la yidhaahdo sako. Kitaabaha oo arki doontaan, qaarna waxay leeyihiin 10-ka dhexe, qaarna waxay yidhahdaan 10-ka hore. Tuxufaha ayaa ka mida kutubaha dhigaya 10-ka hore. Sanada la dhalana waxay taariikhda islaamku ahayd 631 bay ahayd. Wa nasha'a bihaa, Nawadaasuu ku barbaaray. Wa ra'aa, wuxuu arkaa ley leylat alqadri, leylatulqadrkiibuu arkay. Cimrigiisoo 7 sano jir ah yuu arkay. Waxaa ka daahirtay baa la yidhi aathaaru salaax, suubanida raadkeedii iyo calaamadeedii markuu ilmo yar ahaa. Markuu gaaray buu yidhi wax kala garashada da'deeda, saara wuxuu noqday yaraa kii arka nuuran oo yabcudu min allacibi maca sibyaan, carruurta maceedana ka fogaada cayaarta oo ka carara. Yaqra'u lqur'aana, qur-aan ku akhrin jiray xaaladaas markaa yarka us ahaa. Wuxuu ahaa, waxaa ahaa buu yidhi magaalada Dimishqa la yidhaahdo nin addoon Ilaahay oo suuban oo saaxiibo kashfi ahoo dadka Ilaahay kashfiga siiye iyo karaamaadka. Magaciisana waxaa la dhihi jiray Sheekh Yaasiin Cabdulaahi, ina Cabdulaahi baa la dhihi jiray. Wuxuu soo maray tuulada la yidhaahda Nawa, markaasuu Imaamu Nawawi arkay. Markaasuu waxaa uga muuqatay oo firaas ku firaaseeyey wanaag buu ku firaaseeyey wiilkoo 10 jir ah. Oo waqaca fii qalbihina waxaa ku dhacay buu yidhi wiilka qalbigiisa, shiikha qalbigiisa, wiilka jacaylkiisa iyo inuu ku booriyo qur-aanka inuu xifdiyo iyo cilmiga. Aabbihii marka wuxuu u dhiibtaaliya markii hore dukaan. Fa kaana waxaa laa yashtagilu bilbayci washiraa, waxgadid iyo wax soo gadasho midna iskuma shuqlin jirin, qur-aanka keliyuhu uu iskaga mashquulsanaa. Shiikhii wuxuu u tegay Yaasiin mucallimkiisii, wuu la dardaarmay. Wuxuu yidhi wiilkan yar waxaa laga rajaynayaa inuu dadka zamankiisa ugu cilmi bato oo ugu saahidsanaado oo dadku ku intifaaca cilmigiisa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi mucallimkii shiikhii: amunajimun anta, ma xidiga sheeg baata? Qaala wuxuu yidhi: laa, wainamaa andaqaniya allaahu bidaalik, maya, Ilaahay baa arrinkaas iga hadal siiyeyoo saa inaan ku hadla Ilaahay baa iga keenay. Mucallimkii arrinkii wuxuu u sheegay aabbihii. Aabbihii waa ku dadaalay ilaa qur-aanka u dhammeeyo. Kaana Nawowiyu bacda daalika, markaa ka bacdi Imaamu Nawawi wuxuu siyaaran jiray Sheekh Yaasiinkii, miciisuu edebsan jiray, dariiqadii buu ka qaatay. Markuu 19 sano gaadhay wuxuu galay sanadii, sanaduna ay tahay 649, ilaa 31 buu markii hore dhashay. Dimishq magaalada la yidhaahdo yuu galay buu ku yidhi. Madrase la yidhaha Rawaaxiya yuu askunay. Wuxuu korka ka qabtay kitaabka imaamka la yidhaha Shiiraazi leeyaho, Tambiiha la yidhahdo, Soomaalidu waagi hore dhihi jirtay tambi. Culimada Tambiga weyn oo tahajudka maahi waa kii mid hore ku gebyahay. Kitaabkaasu 4 bilood iyo bar korka ka qabtay. Wuxuu xifdiyey kitaabka la yidhaha Muhadab oo majmuucan hadda carrada yaalyaal oo markii dambe Imaamu Nawawi sharxi doono, rubciisna sanada intii ka hartana korkuu ka qabtay. Wuxuu ku nagaa meeshaa 2 sano, laa yadacu janbahu cala alardi, dhinaca dhulka ma dhigi jirin oo seexasho uma dhigi jirin. Markaa xoogaa yar buu isagoo yuu isha ilaabi jiray xoogaa yar, markiiba waa iska baraarugi jiray. Waa un addoon Ilaahay watee, waxaan annagu garan karra maaha. Wuxuu quudan jiruu yidhi xoogaa yaro uga yimaada xagga reerkooda, aabbihii iyo hooyadii. Naftiisana waa ka doori jiray wixii loo keeno. Shiikhiisii buu laazimay, Abaa Ibraahim Isxaaq bin Axmed bin Cuthmaan Almaghribi. Sheikhii waa la yaabay markuu arkay suu cilmiga ugu shuqloon yahay, suusan dadka u dheehaynin, wuxuuna jeclaaday jacayl daran. Wuxuu ka dhigay muciida darsi, darsiga mid ku celiya, bixalqati liakhari ljamaaca, jamaacada badankeeda. Wuxuu xajiyey intuu ku nagaa Dimishiq sannadii 651 markay taariikhdu ahayd. Wuxuu ku nagaaday, wuxuu ku baaqi noqduu yidhi Madiina Almunawara bil iyo bar. Wa akhadadhu min khuruujihi, waxaa qabatay markuu ka baxayey Madiino xajka u socday ximan qandhaa qabatay aan faaruqin ilaa maalintii Carafo laga gaarayo. Markuu xajka u dhammaaday oo Dimishiq uu ku noqday, saballaahu calayhi alcilma saban, Ilaahay baa cilmigii ku shubay. Walaaxad calayhi amaaraatulnajaabati, wanaagga calaamadiisii baa ka daahirtay, ka iftay iyo fahmada. Wa kaana wuxuu laa yasrifu saacatan min leylin aw nahaarin, hameen iyo maalin midna saacad ah uma iili jirin fii gayri daacati illaahi, mana seexan jirin min alleyli ilaa qaliilan, wax yar. Yakfuu laxdatan, xoogaa buu ilaabi jiray, uma yantabih. Wa qaala wuxuu yidhi radia allaahu canhu: khadara liya alishtigaalu, waxaa igu soo dhacay inaan isku shuqliyo cilmiga caafimaadka. Fashtaraytu alqaanuun, kitaabka la yidhaahdo oo Libni Siina uu leeyahay yaan gatay. Waxaan u qastay cala alishtigaali fiihi, inaan isku shuqliyo. Fa adlama calaya calaa qalbii, fa adlama calaya qalbigaygiibaa ama calaa qalbii, qalbigiibaa iga mugdiyoobay. Sidaasaan maalmo ahaa buu yidhi aanan wax aan ku shuqloomi karo la arag. Waa fakeray amarkaygii, meesha waxaanay iiga yimaadeen. Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey buu yidhi shuqulka aan isku shuqliyey dibiga iyo caafimaadka inay sabab u tahay. Fa bictu fi lxaali, markii baan kitaabkii gaday. Wa akhrajtu min beyti, baan ka bixiyey kula maa yatacallaqu bicilmi dibi. Fastanaara qalbi, qalbigaygii baa ifay. Wa rajaca ilaya, qalbigii wuxuu u laabtay ilaa xaali sidaydii hore. Wacudtu, waxaan ku laabtay lamaa kuntu calayh. Wa kaana wuxuu raximahullahu tacaala calaa jaanibin kabiirin min azuhri zuhdi fi dunyaa wasabri, inuu ku sabro calaa khushuunati alcaysh, saahidnimo iyo caysh xoogaa kakan oo qallafsan, nolol kakan.
وعدت لما كنت عليه.
Miyuu kuu dhiga? Wacudtu, waxaan ku laabtay dheh, limaa kuntu caleyhi, wixii aan marka hore ku sugnaa. Iskama warqabo waxaan iriba. Wa kaana raximah llahu tacaala calaa jaanibin kabiirin min azuhdi fi dunya wasabri calaa khushuunati alcayn. Ma cuni jirin ilaa hal maraho wax cunisa fi lyowmi iyo waleylati bacda alcashaa ila aakhira. Kitaabaha qaar baa dhigaya hal timiruhu waana soomi jiray, hal timira iyo kaba biyaahu ku afuri jiray, hadhowna hal timir iyo kaba biyaahu ku suxuuran jiray. Cishaha bacdigii xoogaa yaroo ah. Walaa yashrab ilaa sharba waaxida cinda saxar, waqtiga aroortiya wax yaroo cabida waxaan ahayn. Wa kaana wuxuu aamiran bilmacruufi, wanaaggu fari jiray, wanahiyan cani ilmunkari, xumaantana dadka waa ka reebi jiray. Wayuwaajihu bihi lmuluuk, amarka iyo nahyiga wuxuu la qaabili jiray boqorrada iyo waxa ka sokeeyaba. Karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa annahu Ankara, wuxuu inkiray calaa naa'ibi Shaami, Shaam naa'ibkii, ninkii naa'ibka dowladda uga ahaa oo madaxda ka ah. Markuu doonay ninkaasi inuu raro kutubal cilmi latii fii khasaanati jaamici alumawi, masaajidka la yidhaahdo, ilaa bilaadilcajam inuu u raro, hadalkiibuu ku kakaneeyey. Wuxuu doonay ninkii naa'ibka ahaa inuu qabto. Wa kaana fii farshi naa'ibi, ninkaa naa'ibkaa gogoshiisana waxaa ku sugnaa juluudu nimaarin, harga shabeel iyo bahallo hargahood.
Fa ashaara Nawawiy ila aljuluudi, hargihii buu farta ku taagay. Faqaamad nimaaran wa sibaacan, dugaag iyo waxay wada noqotay shabeello iyo bahallay wada noqotay. Wa kasharad can anyaabihaa, ilkihiina way fayday, cala naa'ibi bay ilkihii ku faydo, ku dhaqaajisa. Fakharaja wuu baxay haariban isagoo cararaya minhaa huwa iyo wa junduhu, isaga iyo ciidamadiisii. Uma saalaxa shaykha, shiikhii buu la heshiiyey. Waqabala rijlahu buu dhunkaday. Waxaa ka mid a karaamadiisa annahu caada wuxuu booqday alcaarifa Abalxasan almuqiim bidimishq, shiikh la yidhaahdo. Sheikhaasi waa jiranaa, cudur la isleeyahay naqrus baa la dhahaa, annagu se anaan garan, iyo barar iyo xanuun kala goysyada ka haya, lugta kala goyskeeda iyo suulkeeda iyo. Markaasuu agtiisa fadhiistay. Washaraca wuxuu gudagalay yatakalamu inuu shiikhii kula hadlahayo fi sabri. Falamaa takallama markuu la hadlay, markuu hadlay, dahaba alalamu xanuunkiiba waa tegay, qaliilan qaliilan, in yar in yar. Famaa qaama min cindihi agtiisaba kama kicin xataa zaala alkullu, xanuunkii o dhan ilaa uu ka ba'ay. Waxaa ka mid a wuxuu ahaa buu yidhi, waantoo dhan buu nagu dheereeyey kaasaa. Minhaa ta'liifuhu alkathiira almuctamada baa ka mid ahaa. Qiila waxaa la yidhi cudda cumruhu, cimrigiisaa la tiriyey iyo wixii uu alifay. Fakhasa wuxuu khaas ku noqday, khasa kula yowmin min wilaadatihi ciddata karaariisa, karaasooyin badan, in badan oo karaasooyina iyo waxa isku soo aadamay halkii maalin oo la arko. Minhaa annahu kaana min ahli lkhadwati buu ahaa, dadka ahlu tilaabada ah oo halkaan inta tilaabada ka qaada xaramkoo kale lugta dhigahay. Falidaa sidaa darteed kaana waxaa laa yabiitu kii aan hoyan xataa yactamira kula leyla, hameen la arka ilaa uu soo cumraysto. Sheekh Yuusuf baa dhihi jiray waxaa ka mid ahaa dadka ahlu khadwada Sheekh Cabdiraxmaan Suufigan Xamar ku aasan. Waxaana lagu ogaaday inuu ka mid ahaa dadka xajiyaha iyo culimada ah iyo kuwii haray. Yaa kuwana dhihi jireen shiikha inagu nala xajiyahay, kuwana dhihi jireen shiikha kitaabka noo gelaya annaga intaad maqnaydeen oo xajka ku maqnaydeen. Markaasaa la ogaaduu yidhi inuu dhan walba yahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah annahu adaa'at lahu asbucuhu, fartiisii baa u iftay lamaa faqada waqta tasniifi, waqtiguu sanifahayey wuxuu ifsado markuu waayey. Markay soo dhowaatay waqtigiisii saafara wuxuu u safray ila Alqaahira liziyaarati alimaami Shaaficiyi, Imaam Shaafici inuu soo siyaarto. Falamaa qadaahaa, ziyaaradii markuu soo gutay, rajaca ilaa wadanihi buu kusoo laabtay min gayri an yushcira bihi ahla Alqaahira, asagaan axadna ogeysiin dadkii Qaahira joogay. Farada alkutuba almustacaara, kutubihii eregta ahaa oo caariyooyinka ahaa dadkii lahaa buu u celiyey. Wasaara wuxuu siyaartay maqbarata shuyuukhihi, sheikhyaalkiisa qubuurahoodii. Faqara'a qur-aan buu ku akhriyey, wadacaa waa u duceeyey, wabakaa waa ooyey. Wasaara asxaabahu alaxyaa, saaxiibadiisii noolaabuu siyaartay. Wawadacahum wuu sagoontiyey. Uma saafara ilaa Nawa yuu u safray. Wasaara ilaa Nawa famarida bihaa, iyaduu ku jiraday. Wamaata wuu dhintay leylata alarbicaa liarbacin wa cishriina min Rajab, 24 bisha Sabuux ah, soondheero ka horeysa, sanaduna ay tahay sanadii 676. 31 buu awal dhashay, ka jar 31, 60, 76, 600 awalba waa jirtay. Maxaa soo haraya? 40 iyo maxaa ii sheegtaan? 40 iyo dhowrkaasu ah. Waxa la yidhaahdo allahuma salli calaa sayidina. Wadufina hunaaka, halkaasaa lagu aasay. Wa qabruhu daahirun yuzaaru, meeshaas waa muuqdaayo waa la ziyaartaa. Wayutabarak bihi, waa la barakaystaa. Zaadahu llahu sharafan wanafacanaa bibarakaati. Qaarkood waxay dhigayaan in la dhisaa la damcay, marka dhismihii baa isqaban waayo, isagii baa la arkay oo yidhi iga daayo. Marka xoogaa baa dhagaxya saas loogu warwariyay. Markay Imaamu Subki soo gaartay raximahullahu tacaala khabar wusuulihi ilaa Misra, inuu Masar gaaray oo ka laabtay, ta'asafa waa tiiraanyooday. Waqaala wuxuu yidhi madhabka muxarirkiisii kii xariray yadkhulu baldatanaa, magaaladayadiibu soo galay, walaa nadrii bih. Laasim wuxuu joogayay markaas Masar. Uma tawajaha ila Shaam buu u jihaystay inuu soo siyaarto. Fa ra'aahu waxaa arkay badawiyun, nin reer baadiye ah oo Dimashq u jeeda oo wuxuu yaa arkay oo lugeynaya. Fasa'ala.
Fasa'ala wuxuu su'aalay can maqsidi Subki, ninkii reer baadiyaha Subki buu yidhi, xagge u socotaa? Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, liziyaarati Nawawi buu u socdaa, Imaamu Nawawi inuu soo siyaarto. Wuxuu yidhi, anigu ila rafiiqay safarkaygii ila socday ilaa Masar ahaa, laakiin waan ka dib dhacay. Samica Subkiyu, wuxuu maqlay dad kale u jawaabayee kalaamkii ninkii reer baadiyaha. Fa nazala can daabatihi buu ka degay. Faqaala wuxuu yidhi, caynaani, laba indhood, ra'ata Nawawiyi, Imaamu Nawawi arkay, tamshiyaani ma soconayaan, wa arkabu, aniguna gaadiid baan fuulaya, labada indhood arkana ma soconayaan. Fa jii'a lilbadawiyi baa waxaa loo keenay bimarkuubin, wuxuu fuulo, wa saara macahu buu socday. Falamaa balaga Dimishqa markuu gaaray, kharaja wuu baxay liliqaa'ihi, kharaja waxaa u baxay liliqaa'ihi, culamaa'uhaa baa u soo baxay. Fasa'alahum wuxuu su'aalay can inawowiyi, Imaamu Nawawi weydiiyey. Fa akhbaruuhu bimowtihi, dhimashadiisa u warrameen, qariiban mar dhow u dhintay. Faqaala wuxuu yidhi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Wasa'ala wuxuu su'aalay can maqaamihi, maqaamkiisii Dimishq meelihii uu joogi jiray. Faqiila lahu waxaa la yidhi, madrasatu Daarulxadiid. Fajaa'aha waa yimid. Wasa'ala wuxuu su'aalay ayna kaana yejlis, xaggee buu fadhiisan jiray. Faushira lahu, waa loo ishaaray. Fasaara wuxuu aaday yumariqu khadahu, dhabankiisa inuu ku galgalinahayo iyo lixyatahu calaa maxalli juluusi, meeshuu fadhiisan jiray, yabkaa ooyahay. Imaamkan la yidhaahdo hadda, shiikhan la yidhahdo khadiibka, hadduu yidhaahdo istilaax buu leeyahay, shaykhii hadduu yidhaahdo wuxuu u socdaa kan shiikha nihaayada le aabihi. Hadduu yidhaahdo shaykhunaana wuxuu u socdaa shaykhanaa ama shaykhunaa dhaho, wuxuu u socdaa Zakariyul Ansaar. Hadduu shaykhaan yidhaahdana wuxuu u socdaa Imaamu Nawawi iyo Raafici. Qaala shuyuukhu hadduu yidhaahdo, ninka saddexaad waa Subki. Saasaa istilaaxiisa ah. Marka waxaa markaa yaquulu wuxuu lahaa, wa fii daari lxadiidi latiifu macnan calaa busuudin lahaa asbuu wa aawihi, casaa anii amusu bixuri wajhi makaanan masahu qadamu Nawaawi. Wakaale waxaan mudnahay inaan taabsiiyo bixuri wajhi, wejigayga khaaliskiisa, makaanan oo masahu qadamu Nawawi, meelay taabatay cagti Nawawi. Waa kaasaaday ishaaro latiifaha ku suganoo dakarnaha min manaaqibihi tabarukan bihi radia allahu tacaala canhu wa axallahu, Ilaahay ha dejiyuu yidhi, fii aclaa daari karaamati maca annabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin, wamatacahu Allah ugu raaxeeyo binadari wajhihi alkariim, wanafacnaa Allah nagu anfaco bibarakaatihi fi daarayn, aamiin buu yidhi. Khayr badan Allah siiyo. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Marka shiikhu waxaa la yidhi, qaala almusanifu buu yidhi shiikhu raximah llahu tacaala wa ardaahu, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinkuu ku bilaabay. Bisinka wuxuu ugu bilaabay waxaa la yidhi iqtidaa'an bilkitaabi alcasiizi, kitaabka casiiskaa dayasho uu ku dayanhayo ugu bilaabay bisinka shiikhu. Kitaabka casiiskaa yaa laba warba ku jirtaayo, ma loox maxfuudkaa mise waa qur'aankeenna? Qur'aankeenna hadduu yahay, hadda suurad walbaba waa lagu bilaabay. Faatixada u horeyso bisinkii baa lagu bilaabay, suurad kasta oo aan bare ahaynna waa lagu bilaabay. Hadduu loox maxfuudka yahana, asagana sadaro badan oo ilaa qolaba wax ku sheegtay buu leeyahay, laakiin sadarka u horeeya bismi illaahi araxmaani araxiim weeyaa layidhi. Marka kitaabka casiiska suurad kasta oo ka mid ah oo awalkeedu waxaa ah bismi illahi araxmaan raxiim ilaa suuradda Tow buu yidhi. Xikmada iyada looga tegey awalkeeda shan qowl baa ku sugan baa layidhi. Qowlka ugu horreeya waa kan ugu asaxsane, rasuulka lama farin inuu bisi la yimaado. Qowlka labaadna Sayid Cusmaan oo hadda kii qur-aanka la yidhaahdo waad aragteen birasmil Cuthmaani, qoraalka Cusmaan waa kan la yidhaahdo, Sayid Cusmaan baa qoray. Haba qoraalku ha ka horreeya qoraalkan dambe oo la dabceeyey oo la waxeeyey oo meel la iskugu geeyey. Ilaa Sayid Cali, Sayid Cumar baa soo jeedshay, Sayid Abubakar la qaabilay, kitaabka qur-aanka aan aruurino, see u qornaa buu yidhi, waxaan rasuulkii amrin see u samaynaa? Wallaahi waa khayr, waa kii la dhihi jiruu yidhi. Suu ugu waday Abubakar waa la qaatay, waa la aruurshay, laakiin Waa Sayid Cusmaan baa markii dambe umuurtan badan lahaa. Sayid Cusmaan marka waxaa la weydiiyey bara bisinka laga tegey, wuxuu yidhi waxaan u maleeyey annaha maca alanfaali suura, iyadii anfaal inay isku suuro tahay. Qowlka saddexaad waxaa weeye waxay ku soo degatay gaalada ballankeedii ka bixitaankiisa laga baxo iyo munaafiqiinta fadeexadooda. Waa suurad cadaab, bisinkuna waa raxmad, raxmad iyo cadaabna ma wada kulmaan. Kan afraad waa laga tegey bisinkii bara, waxaa looga tegay asxaabta iskhilaaftay, waa hal suurada iyadiiyo suuratu Anfaal iyo maye waa laba suuradood, saasaa looga tegay. Kan shanaad waxaa weeye caadada carabtu waxaa weeye jaahiligii haddii ayaga iyo qola ballan u dhexeeyo oo ay damcaan ballankii burintiisa, waxay u qori jireen warqad, waxayna ku qori jireen bisinkana kuma qori jirin. Suuraddan marka way soo degatay linaqdi cuhuudi almushrikiin, gaalada ballanyaalkoodii ka bixidooda. Faturikat albasmalatu lidaalika looga tegey. Waxaa laysku khilaafay fi ibtidaa'i haadihi suurati, suuraddan bilowgeeda labada kitaaba qamareynka la yidhaahdo oo Tuxfaha iyo Nihaayada baa isku khilaafsan labada shiikhoo leh. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay suuradda bilowgeeda in bisin lagu bilaabo xaraam weeye, dhexdeeda in lagu bilaabo haddaad dhexda marayso oo intaad joojisa rabta inaad akhridana dhexdeedana waa karaahiyo. Shiikhan kaloo ramiligaahina wuxuu leeyahay awalkana waa karaahiyo in lagu bilaabo, asnahana waa waxa la yidhaahdo waa iska mubaax. Marka shiikhii hore dhexda waa karaahiyu leeyahay, kanina wuxuu leeyahay maya waa jaa'is. Awalkana wuxuu leeyahay Ibnu Xajarka adag labadooda waa xaraam, ramiliguna wuxuu leeyahay waa karaahiyo. Culimada qaar baa yiruu yidhi loox maxfuudka weeye kitaabka casiiskaa awalkiisa bismi illahi raxmaan raxiim baa lagu bilaabo, oo laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ilaa ana wa Muxamadun rasuulii, qofkii u hoggaansama qadahayga, balaayadeydana ku sabra, nicmadaydana ku shukriya, katabtuhu waan qorin maca shuhadaa, waxashartu yowma alqiyaamati maca sidiiqiin baan soo xaadirin. Ninkaan qadahayga iyo xukunkayga u hoggaansamin, balaayadayda ciddaan ku sabrin, nicmadayda aan u nicmeeyey ku shukrin, ha ka dhex baxo samadayda hoosteeda iyo ardada korkeeda ha iiga baxo, rabbi kalena ha doonto. Marka shiikha waxaa la yidhi kitaabkiisa bisinkuu ku bilaabay, bisinkii muxuu ugu bilaabay? Wuxuu ugu bilaabay iqtidaa'an bilkitaabi alcasiizi, kitaabka casiiska ah oo qur-aanka bal kaba dhig, kitaabka casiiskaa dayasho uu ku dayanhayo iyo camal uu ku camalfalayo xadiidka yidhi kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim. Amar allaale amarkii muhima, arrinkii muhima oo xaalad sharciga xaggiisa muhima leh oo aan bisinka lagu bilaabin, fa huwa abtaru ow aqdacu oo ajdamu. Saddex riwaaye eh, waa abtar oo waa mid gablan ah oo daba go'an, ama waa aqdac waa mid adin go'an, ama waa ajdam. Kulli waxoo dhan macnuhuna waxaa weeye waa qaliilulbaraka, waa waxaan baraka lahayn oo hadduu rabo xisiga ha taam noqdee xagga macnaha taam ma noqonayo, waa maqduuculbaraka. Marka war baa la sheegaa, xaggii qur-aankii waxaa la yidhi iqtidaa la cabiray, xaggii xadiidkana waxaa la cabiray camalfal. Iqtidaha waxaa loo cabiray qur-aanka meel la yidhi bisin ku bilaaba lama arko, waase isagoo ku bilaaban baan aragnay oo waa lagu wada bilaabay. Marka bisinkii dayasho saasaa loo yidhi, waa lagu dayanaya. Dhankii xadiidkana waxaa la cabiray camalfal lagu camalfalayo. Xadiiska waa laysku amray, mar haddii la yidhi amarkii aan lagu bilaabin, amar allaale amarkii muhima oo aan bisin lagu bilaabin waa abtar ama ajdam ama aqdac, waxaa tidhaahdaba saddexdooda isu keen, mid walba waxaa weeye waa amar naaqisa ama waa amar aan barakaba lahayn, oo macnihii wuxuu noqon xisigaba ha buuxsamo ha taam noqdee, waxa la yidhaahdo macnaha taam ma ah, xagga macnaha taam ma ah. Haye, amarkana maxaa loo jeedaa? Amarka shay baa loo jeedaa, shay allaale shaygii ee amarkii ahaa nahyiga iyo amarkii isqaabilsanaa kii ahaa looma wado, ilaa amar iyo nahyi waa kuwii isqaabilsanaan jiray.
Oo iska horjeeday kii saasaa looma wadee. Shay baa amarkaa shan macno iyo loo sheegaa. Shanta macno waxaa ka mid ah qiyaamada amar waa la dhaha, oo Qur-aanka waa kii lagu yidhi ataa amrullaah baa yimid, wax hore u dhacay baa laga dhigay, qiyaamadii baa timid, macnaha ilaa waa dhowdahay. Wamaa amru fircawna birashiidin baa la yidhi. Fircoon amarkiisu maaha mid toosanoo toosan maaha. Amarka Alla markuu yimaado waa cadaabkii, iyadana waa wada aayado wada qur-aana, waxaasoo dhan baa wada dhigay. Marka waxaa la yidhaahdo ii sheeg, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xaggan xadiiskii iqtidaa la cabiray, mar haddii la yidhi kaan lagu bilaabin wax laysku amray ka dhiganta. Haddana axaadiis kalaa jirta oo la yidhi waxaad qoraysaan iyo waxaad akhriyaysaan bisinka ku bilaaba. Xadiisaasina waa sheegaan, kutubo badan baa dhigay. Marka xaggan iqtidaa laga cabiray, waxaa la yidhi marka labadooda haddii la yidhi, waxaan leeyahay labada xadiis kalaa jira. Marka dheh xadiiska kale waxa weeye kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdi lilah, Ilaahay xamdiga aan lagu bilaabin, fa huwa abtaru wa aqdacu wa ajdamu. Marka kan marka hore horta ii dhammaystir, bisinka amarkii aan lagu bilaabin waa abtar soo lama dhihin. Waxaan lagu bilaabayn shan xaalaan lagu bilaabayn bisinka. Shanta xaalo midi waxaa weeye diibaalkana maxaa loo jeedaa? Waa saaxibu xaalin yuhtamu bihi sharcan, wax allaala wixii sharciga wax muhima ah oo aan lagu bilaabin oo muhim buu yahay. Waa sidee? Waa inuusan xaraaman ahayn, an laa yakuuna bian laa yakuuna muxaraman lidaatihi, waa inuusan ahayn daatadiisa ama cayntiisa shay xaraama, walaa makruuhan lidaatihina waa inuusan ahayn daatinimadiisa mid karaahiye ah, walaa min safaasifi lumuur, umuurta xunxun oo liidatana waa inuusan ahayn. Saddexdaa xaalo hadduu yahay midna lagu bilaabi maayo. Muxaram lidaatihi maxaa loo wadaa? Waa maa laa yaduuru maca cilatihi, waxaan ciladiisa raacaynin oo ciladiisa maceeda wareegayn yaa la yidhahda muxaram lidaatihi. Waa muxaram laakiin daatadiisii cayntiisaaba xaraam. Oo maxaa ka mid a? Khamriga iyo zinada. Zina iyo khamro waa la xarimay. Ciladii loo xarimay haddii la helay iyo haddii la waayo mar kasta waa xaraam, ee ciladii raaci mahayaan. Cilada loo xarimay zinada waxaa weeye ikhtilaadul ansaab. Haddii sida arigii oo kale laysu isticmaalo, wax kala garanaya nasabkii mid dhalay la ogaan maayo, midkii dhalay baan la garanayn. Markaa khamrigana maxaa loo isticmaalay? Iskaar, sakhraaminta iyo bahalka dadka ay waalayso. Haddii labadii la waayo oo gabadha uu laga sinaystay baa waxay tahay, ama gabadha hadday rabto wiil ha ka sinaysata xuni, ilmo yaroo aan xadu shahwaba gaarin oo ishtahaba lahayn, yaa ilmo yaroo saqiira, haddee ma uuraysanayso, uur ka imaan maayo. Ama mid riman baa la isticmaalay, gaba riman oo ilmaheedii hore la og yahay ciddii dhashay, ama mid duqahoo aan dhalayn baa la isticmaalay, hade ka imaan maayo, ikhtilaatul ansaab ka imaan maayo, laakiin xaaraantii meesha ka bixi mayso, xaaraantii waa iska joogaysa. Marka maa laa yaduuru maca cilatihi muxaram lidaati, shayga la leeyahay bisin baa loo qaban waa inuusan ahayn muxaraman lidaatihi, waa inuusan ahayn, waa shay sharciga muhim ah. Makruuhan lidaatihina waa inuusan ahayn daatadiisa mid karaahiye ah. Daatadiisa karaahiyaha waa maxay? Ninkii iyo wadaadiisu markay xaalo dhex marayso oo hawli jirto, midna midka kale cawradiisa inuu arko waa laga fiican yahay, waa karaahiyo. Maxaa loo diiday? Indhala-aan ka cabsigeed, inuu ilmuhu indhabeelo, ama ha ka daciifeen indhuhu ama dembe ha yidhaahdeen, indhaha qalbiga ha noqoto, indhahan kore ha noqoto, damsi baa laga baqayaa baa la indhala-aan. Haddii marka macsuum yidhahda, masalan Nebi Ciise oo kalea yidhi, haddaad isticmaashay indhala-aanba ka qaadi mayse oo ma jirto waxaad ka qaadayso, karaahiyadii meesha ka bixi mayso, mar kasta waa iska karaahiyo, karaahiyadii waa joogaysa oo ciladii raaci mayso. Waa waxaan raacayn ciladii loo karaahiyeystay khoofa damsi soo maaha, ciladii ma raacaysee waa wax iska joogaysa. Haye, bahalka la yidhah waxaa la yidhaahda ii sheeg, waxaa jira marka muxaramun lidaati iyo muxaramun licaaridin baan leeyahay, shay caarid daraaddi loo xarimay iyo makruuhun licaaridin, kuwaas iyaga bisinka waa loo qabanaya.
Ma maxaa ka mid ah? Qofku inuu ku weysaysto biyo xaraam ah, biyo booliya inuu ku weysaysto waa xaraam, laakiin xaraamtaas ciladii raaci mayso maca cilati. Cillada loo xarimayna waa maxay? Alistiilaa calaa xaqi lghayr, dad kale xaqi in loo qaalib noqdo oo laga xoogo, cillada loo cudwaannimadaas looga qaalib noqdo tacadi ahaan, taas weeye waxa loo xarimo. Haddii tii la waayo qofka loo ibaaxeeyo, xaaraantii meesha waa ka baxaysa, xaaraantii ma joogayso. Marka waa la yskaga qabanaya, iyaga waa loo qaban. Bahashaan basashaana iyaduna waa karaahiyo isticmaalkeeda markay ceeriinka tahay. Haddii ciladii maxaa loo cilada loo karaahiyeystata? Mana kala sooman oo basalan waa kii xadiisku yidhi, falaa yaqrubanna masjidana, yuusan u dhowaanin. Cilada loo karaahiyeystay waxa weeye iidaha dadka ay dhibin iyo malaa'igta. Malaa'igtu wixii dadka dhibahaya ayana dhibaya waa kii la yidhi. Marka haddii ciladii la waayo oo la kariyo, noqon mayso karaahiye, ma noqonayso, oo karaahiyadii meesha waa ka baxaysa. Khamrigii wixii iyadana loo xarimay maxay tahaanu nidhi? Iskaar bay weeye. Iskaarkii meesha hadduu ka baxo oo qof noqdo weligii isticmaali jiray oo ayan sakhraaninin, waa midayanba sikhraaminayn, ama wuxuu isticmaalay baa waxay yihiin wax yaroon wax lagu sakhraamama ahayn, kaasna xaaraantii meesha ka bixi maysa, xaaraantii waa joogtaa. Marka ma la ogola labadaa muxaram, bisin looma ogola, muxaramun lidaatihi iyo makruuhun lidaatihi, labadaa lama ogola. Laakiin labadan kale oo licaaridin ah oo cilada caaridka ah weeye wixii iyaga loo xarimay. Ciladu meesha hadday ka baxdana, karaahiyanimadii iyo xaaraannimadii meesha way ka baxayaan. Waxaa kuu soo haray safaasiiful umuur, umuurta liidliidata. Markaad dhiriqda iyo qashimada iyo aad qaadayso, bismillahi raxmaan raxiim in la yidhaahdo lama ogolaa la yidhi. Maxaa la diidayaa? Sawnan lismihi, Ilaahay magaciisaa laga ilaalinayaa inay la xiriirsato waxaas xunxunkaa, inay la xiriirsato, saasaa iyadana aan loo dhahay. Kow, waxaa la yidhi oo suuligaba soo kan la yidhaahdo khalaha ama suuliga ha noqoto ama meesha lagu kaadshahayo ha noqoto, meesha markaad ku kaadido iska khalay noqon ayana. Meeshaas markaad rabto, meeshaas aad fadhiisatid markaad leedahay, meeshii bisinka waa la qabanaya. Cillada loo qabanayaa bisinka iyadu safaasiful umuur mooyaan ahayn ma ahoo, waa taxasun, naftaa laga ilaalinayaa shaydaan iyo inuusan balaayadaas meelaha qurunkaa degan yaa nafta laga Xirsi xiranaya. Xirsi xirkaa dartii bay waxay noqotay amar diibaala, saas darteeday noqotay. Kaasna waa lala imaanaya iyada. Saddexdaas lala imaan maayo. Waxaan kaloo lala imaanayn wixii shaaricu kaga dhigay bilow, waxaan bisin ahayn uu uga dhigay. Oo maxaa ka mid ah? Khudbada jumcada alxamdu lilah baa la yidhahda, ma bismillahi raxmaan raxiim la dhihi maayo, loo qaban maya, iyadoo amar diibaala ah baan loo qabanayn oo bisinka loo qabanayn ilaa shaarici. Shaarica ku bilaabana waa kee? Dee Ilaahay shaarica xaqiiqada waa Ilaahay, majaazigana waa Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Marka shaarica ku bilaabay salaada allahu akbar baa la leeyahay, bismillahi raxmaan raxiim la dhihi maayo, taasna loo qaban maayo ayana bisinka. Waxa la yidhaahdo dikri maxdiya, laa ilaaha ila Allah, astakfirullah, bismi illahi araxmaan iraxiim, haddaad dikri maxdiya la imaanayso, haddii la yidhaahdo ha loo qabto maantao dhan tasalsul iyo inuusan dhammaanin yaa ka dhalan iyo waxbay yidhaahdaanoo iyadana loola imaan maayo. Waxa la yidhaahdo ii sheeg, shantaa xaala waxaan ahayn oo diibaala waa lala imaanayaa isaga. Waa kartay. Walaa yuraddu buu yidhi bidalika istixbaabuha lidakhili lkhalaa, lianna alityaana biha xiinaidin lilxifdi min ashayaadiini wey, wahuwana amrun duu baalin. Dikri maxdiya waa inuusan ahayn oo shaygu dikriba ma aha aslanba, aw kaana dikran hayra maxdin, ama waa inuusan amarka diibaalkaa dikri ahayn, ama dikri waa yahaye dikri maxdiyuusan ahayn. Oo qur'aanku dikri maxdiya ma ah, dikri keliya ma ah, adkaar keliya maahee. Qur'aanku sagaal shay buu ka kooban yahay. Alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin: xalaalun, xaraamun, muxkamun, mutashaabihun, bashiirun, nadiirun, qisatun, cidatun, mathalun. Intaasuu u qaybsamaa. Intaasoo wada weeye isagu dikri maxdiya maaha. Dikriga maxdigaahi waa allahu akbar iyo laa ilaaha ila allahu iyo wayowa sidaas.
Marka waxaa la yidhi basmalada axkaamta shantaa ha lagu dureerin, mar waajib bay noqon. Annaga shaaficiyadaah waa salaada, annaga madhabkeennu saas weeye. Marna waa mubaaxoo shay mataaca markaad meel ka qaadayso oo meel kala dhisayso dhigayso waa la iskala imaan karaa, waayahay. Marna waxa la yidhaahdo waa kaas waaye. Kuwii horena waa kaan soo maray wey. Lianna almadluuba ligayrihi yaduuru maca algayr jawaazan wa wujuuban wa nadban wa xurmatan wa karaahatan. Waa kaasaaday. Iyo dikriga maxdiga yatasalsal buu yidhi, iska wadaada waxaan bisinka ku jira oo naxwada iyo umuurahaas kale awalba iyada la arki jiray oo meelahaas lamana dhammayn karo warkeeda, maanta oo dhan lama dhammayn karo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa kaasaaday. Qaarkood dhigaa Imaamu Nawawi yaa mid inta u yimid wuxuu yidhaa la yidhi, war sooma adiga soo ma ah ninka caariday imaamka Raafici oo saa iyo sidaa yidhi oo kadaa yidhi oo qultu qultu yidhi, markuu ka dhaqaaqayba hangara la dhab yiruu yidhi. Marka wuxuu dhigayaan qaarkood 12 dersi uu dhegaysan jiraale maalinkii, 12 dersin, dersi dersin miyaane dersi oo qaar yahay usuulu fiqi oo qaar axaadiista yahay oo kani iima dhigini kuwaas kalaa dhigaya, oo qaar yahay waxa la yidhaahdo luqada yahay, qaar mandiq yahay, qaar kadaa yahay. 12 dersi mana seexanayn. 6 sano keliyuhuba wuxuu ku noqday sanooyin yar. Haddee addoon Ilaahay umuur kale siiyana weeye, awliyada Ilaahay ka mid a waxa weyn baa la siiyey, khayr badan Allaha noo furay. Ma iska bilow maanta meelahaasa noo joogo. Wallah subxaana wa tacaala aclam.